Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rb alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 156aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray baabkii ahaa salaadaha kugu dhaafa cudurdaarka halmaan ama hurdiya wixii la halmaala in la qadeeyo inay waajib tahay, qadaheedana la dejiyo ay sunno tahay. Xadiidka Abi Hurayra uu sheekhu ku bilaabay baabka, isagaasaan marka wixii axkaamay ku jirta tilmaamaynaa wax yaroo kooban, kadib waa ka soconaynaa insha Allah. Xadiidka Abi Hurayra xale waxaynu soo maray in ay xufaaddu isku maandhaafeen riwaayada Zuhri inay mursalo tahay in kale, inay mursalo tahay oo Zuhri can Saciid can rasuulillahi ay tahay iyo inay tahay Zuhri can Saciid can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam. Labadaa qaab laiskugu khilaafay. Abu Zurcat Arraazi iyo Muslimna ay u arkaan inuu mawsuulku wasligu raajix yahay, Daaraqudna uu arkay riwaayadan irsaalkeeda inuu raajix yahay. Xadiidkuna min xaytu alasli oo xadiidu Abi Hurayra inuu sugan yahay ayaa bannaanka taallo iska cad, sida Abu Xaatim Arraazi iyo Muslimba ay mareen. Khilaafka marka ku jira waa khilaafkii aan tilmaami jiray ahaa min bayni waa khilaaf araajixi waalarjax, alraajix waalarjax weeye. Maxaa yeelay maraasiilu Saciid cinda almuxadisiina waa xujatun saxiixa cinda almuxadisiin walfuqahaa. Maraasiilu Saciid muse xataa haddii loo sallimo Daara Qudni warkiisa, xadiidku waa saxiix, lianna maraasiil Saciid iska daaya, maraasiilu Ibni Siriin wakadalika maraasiilu Ibraahim Annakhaci yaa saxiixa cinda almuxadisiin, wakadalika maraasiilu Shacbi. Ama maraasiilu Saciid ayadu waa xujatun bilitifaaq, siduu soo guuriyey Cali lmadini can almuxadisiin, Abulxasan Cali bn Cabdillahi Almadini, sheekh Albukhaari, imaamu ahli lcilal ninkii la odhan jiray. Marka taasi culays ma laha, saa uu ogaada. Marka khilaafka ku jira ma aha khilaaf min bayni alraajixi walmarjuux ee waa khilaaf min bayni alarjaxi waalraajix. Taa waa in la ogaado. Masaa'ilka fiqiga ah waxaa ku jira in suubanu calayhi salaatu wasalaam ee uu bashar yahay, xagga waxyaabaha ku bannaan bini aadamka ama xanuuna ama hurda'a ama hilmaana ee caadatulbashar ay keento, dadku suubanuhu kala mid yahay. Innamaa ana basharoo kale dhankaas saasuu kala mid yahay. Waxaa kaloo ku jira haddii salaaddii aad ka baqaysa inay ku dhaafto oy hurdo kula tagto, xaggana ruuxaad isku hallaynayso aad hawshaa u sheegto, inaad iska seexan karto, inaad iska seexan karto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo safar ku jiro oo daalanaa, nin daalanoo dhacayna lagu yaqaan inay hurdadu aad u dheeraato ama uu kici waayo, markuu Bilaal ku halleeya waa seexday. Marka wakhtigoo dhow ama dheer ama aad ka baqayso hurdo inay kula tagto, haddii ruux ku toosiya ama xilliga wakhtiga la gaadho ku toosiya aad samaysato ama aad isku hallaynayso, inaad seexan karto oo ay bannaan tahay baa ku jirta. Ruuxii ku ilaalinaya ama ku toosinaya waxaa la mida haddii telefoon lagu buuxsado munabbih iyo dhawaq ku toosiya lagu buuxiyo, ama ruux guriga joogaba aad la dardaaranto, ama caadatanba adigu aad taqaan markaad muddo intaa la eg jiifto inaad toosayso ay kuu badan tahay, ama digaag iyo diiq iyo shimbiro dhawaaqa aad ku hallaynayso, haddii marka ay jirto axadaad tala saaranaysa ama waxaad leedahay way ku toosinayaan, in la seexan karo ayaa meesha ku cad. Waxaa kaloo xadiidka ku jiray oo bannaanka yaallay haddii baabku u baabaysto a salaadihii kaa tegay ee hurda kugu dhaafay in la qadeeyo inay waajib tahay, sida ugu dhaqso badan lagu qadeeyo. Marka waxaa kaloo ku jiray meeshii salaaddu kaaga tagtay inaad makaanul khaflaha ka yar daldalato, ka yar fogaato inay munaasab tahay. Waxaa kaloo ku jira xadiidka ku jira in haddii eed laguu soo jeediyo oo wax lagugu halaynaya aad ka soko dhacdo, cudurdaar inaad cudurdaaran karto, hadduu yahay cudurdaarka cudurdaar macquula oo soconaya meeshana ku jira, sidii Sayidina Bilaal radia allahu tacaala canhu uu cudurdaarto kale ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira hilmaankii hurdadu inaysan ahayn xadgudub iyo gaboodfal salaaddii lagu ciyaaray aysan ahayn. Intaaba waynu soo maray. Marka waxaynu u gudbaynaa xadiidkii Abi Qataada. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: waxadaana Shaybaan ibnu Faruuq Alxabati qaala xadaana Sulaymaan yacni ibn Mugiirata Alqaysi xadaana Thaabit ibn Aslam Albunani Haabit xadiidka waa lagu mutaabaceeya. Waxaa mutaabaceeyey Qataada ku raacay fi riwaayati can Cabdillahi bni Rabaax Alansaari. Waxaa kaloo ku raacay Bakr ibn Cabdillaahi Almuzani. Waxaa kaloo wariyey xadiidka Khaalid ibnu Mihraan, Khaalid Alxadaa, asna waa wariyey can Cabdillahi bni Rabaax can Abi Qataada. Waxaa kaloo wariyey Cali bnu Zayd ibnu Judcaan. Waxaa kaloo wariyey Sulaymaan Ashaybaani. Shantaa wadaad baa ku raacday Haabit xadiidka fi riwaayati can Cabdillahi bni Rabaaxin can Abi Qataada can rasuuli illahi sal ly slam laga dhigo, sidaasaana saxa. Bacdu ruwaad oo Haabit xadiidka ka qaata ayaa ariiqada jamaacada khilaafay oo waxay ka dhigeen xadiidkii min xadiidi Haabitin can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi oo Abu Qataada ah, oo meesha Cabdullahi bni Rabaax Alansaari waxay ku bedeleen jamaaca ka wariyey Haabit xadiidka ka qaatay oo markaa Sulaymaan khilaafaya. Jamaacadaasna waa jamaaca ducafa ah, waa low sahalyaal iyo ducafay u badan yihiin. Hal ninoo imaam oo iqa oo baabkaa maray ma jiro. Walidaalika ikhtiyaarka Muslim baa saxa. Waxaan idinku sheegay man taabaca haabitanna waa sida almaxfuud xadiidkan sida sawaabka ah, wa annahu min xadiidi Cabdillahi bni Rabaax Alansaari can Abi Qataada. Riwaayada Cabdullahi bn Abi Qataada can abiihi way sugan tahay, laakiin waa min hayri ariiqi Haabitin. Waxaan ka hadlay inaad fahantaan weeye. Cabdullahi bn Abi Qataada can abiihi waa xadiid jiroo la yaqaano, qisadana waa wariyaa saxaabigu, wiilkiisuna waa ka wariyaa. Laakiin marka Haabit la marayo oo xadiidku xadiidu Haabitin uu yahay, waa in laga dhigo min xadiidi Cabdillaahi bni Rabaax Alansaari can Abi Qataada. Idan intaas waxaynu ka hadlayno. Sidaa darteed Muslim maadaama uu khilaafka ogaa fii Haabit, riwaayada u saxnayd buu doortay. Daaraqudni wixii kaloo dhan wuxuu waa waham. Kullu man rawa can Haabitin faqaala can Cabdillahi bni Abi Qataadata can abiihi faqad wahima. Cilalku sidaa ku yidhahda 1041 ka fiiriya cila Daaraqudni. Marka waa sida, wahada yadulu cala imaamati Muslim wa cilmihi wa itqaanihi lihada alfanni bay ku tusahaya. Can Cabdillahi bni Rabaxin Alansaari, can Cabdillahi bni Rabax Alansaari can Abi Qataada radi allahu tacaala canhu qaal: khatabanaa rasuul lah, rasuulka ilahi baa noo khudbeeyey oo kalaam noo jeediyey. Faqaala sala allahu calayh waali wasalam fii khudbatii wuxuu ku yidhi: innakum idinku saxaabay tasiiruuna waad soconaysaan ood lugaynaysaan cashiyatakum galabkiinnan iyo wa leylatakum caawoo dhanba. Safar baa la ahaa, dagaalkii Tabuuk inuu yahay baana loo badan yahay. Maya, waa ka soo noqoshadii Xudaybiya laga soo laabtay, Madiine lagu soo laabanay waa la yidhi. Wadaadana waxay dhaheen maya, waaba Khaybarba. Sawaabkuna labadaa riwaayo baa laysku hayaa, waa dagaalkii ghaswatu Tabuuk ka soo laabadkiisii iyo ma ahee waa Xudaybiya ayaa loo badan yahay. Labadaas ayagaba riwaayaad baa ku yimid. Khatabana rasul lah sal slam, weliba qisadan Abu Qataada inay tahay fii ghaswati Tabuuk bay riwaayaadku u badan yihiin. Inakum tasiiruuna waad soconaysaan cashiyatakum galabkiinnan iyo wa leylatakum caawo dhanba. Wa ta'tuuna almaa'a biyana waxaad tegi doontaan in sha Allahu tacaala hadan berrito. Biyo aad cabtaanna ceel waxaa idinku sokeeya muslimiinay, dhulka waa taqaanana, berri baa idinku sokaysa. Sidaasuu nabigu yidhi amin galab oo la carraabay. Idan oonna waa jiray, safarkuna waa dheeraa, fardihii iyo awrtii iyo nin walba wuxuu watay buu sii daayey. Waxaa weliba horbaxayey oo dhaqaaqay saracaanu nnaas, xadiidka riwaayo uu leeyahay, dadkii degdegayay baa baxay oo orday. Nabigii iyo jilib culustii iyo qolyihii gaadiidkoodu yar tabardaraa ama nuglaa oo dhanba waa laga tegey. Marka hawsha fantalaqa annaasu waa saracaanuhum, kuwii degdegahaya ama gaadiidkoodu uu aad u fiicnaa baa dhaqaaqay. Fantalaqa annaasu dadkii baa lugeeyoo dhaqaaqay. Marba hadday biyo iyo u sokayso, biyo meel ceel biyo ugu sokeeyo berri galab baana la joogaa, galabtoo dhan baa lasii lugayn, caawoo dhan baa lasii hayaami, berri baa biyo kugu sokaysa. Yani dhulkay aad u kulaad garanaysaan. Hadda markaad gawaadhida ku maraysaan bay naftu idinka baxaysaa. Gawaadhida idinkoo saaran basas arkudheeshin la oo biyo idiin saaranayo, markaad 100 kilomitr ama 50 la socdoba aad maqaaxi ku leexanaysaan bay naftu idinka bixi. Maka iyo Madiina, Maka iyo Madiina waa meesha ugu roonba. Hadda meesha laga Tabuuk haddaan dhano waa xagga Urdun, Khaliijulcaqaba xaggiisaa la aadaya, Urdun xaggeedaa loo dhaqaaqaya. Ayib, xuduudda Urdun iyo Sacuudiga. Fantalaqa annaasu dadkii baa dhaqaaqay, laa yalwi Asagoo uusan ku leexanaynin axadun axad calaa axadin axad kale. Laa yalwi ay laa yactifu, ninina uusan dayaynin. Waa taqaanaa hebel iyo hebel waa la dhaqaq ayoon la isdayaynin oon la isfiirinaynin. Waa nin walba waxaa allow tayda ii badbaadi, ilaahu berri aniga ceelka igu sumbunin ba yidhi, waa la dhaqaaqay. Laa yalwi axadun calaa axad, axadna axad uusan dayaynin, uusan markaasi il naxariis uusan ku fiirinayn. Yacni waa rafaadka nin walba tiisa haysata. Qaala Abu Qataada wuxuu yihi radi allahu tacaala canhu: fabaynamaa xilli rasul lah sal slam yasiiru uu lugaynayo, xata bhaara alleylu ilaa habeenkii uu kala badhmay, ibhaara uu kala badhmay ama nis dambe la gaadhay, wa ana ilaa janbi anoo dhinaciisana socda. Qaala wuxuu fa nacasa, faada waa iska zaa'ida, nacasa rasul lah sal slam. Xilli aan lugaynayno habeenkiina xagga hore u batay oo nis dambe la joogo yuu nabigu gamaanyooday, hurdaa qabatay, hurdaasuu bani qabatay lianna waa bashar. Fanacasa rasuul rasuulka ilaahi baa lulmooday, famaala wuxuu ka janjeedhsaday can raaxilati gaadiidkiisii. Ruux hadde markuu soo jeedu gaadiidka toos u saarnaan hayaa oo toosnaanaya, mar hadday hurdo ku qabato ama xaggaad u bixi ama xaggaad u bixi ama horay baad oogu dhici, kabaallada aad oogu dhici. In dibdib loo dhaco way yar tahay markaad gaadiid ama dhinaci dhinac baad u duuli ama horaa madaxaada u badanaya. Saxaabigu wuxuu uhi fa aataytu nabigaan u imid markaa u lulmooday, fadacamtuhu markaasaan garab u noqday. Dacmigu waa inaad ruuxii intaad hashaadii soo kaxayso, aad hasha garab geliso, kadibna aad nabiga celiso. Dhinacuu ku celinaya nabigu inuu toosiyana ma rabo, inuu dhacana waa u diidan yahay. Fadacamtuhu waan tiiriyey. Faataytu nabigaan u imid, fadacamtu waan tiiriyey. Riwaayada Axmed fadacama, nabigu waa toosay, waa istoosiyey. Markaan waan ile wuu dheeliyey, markaan dheeli tiray nabigu haddana wuxuu ihi toos buu ugu hagaagay, mana toosin. Min hayri an uuqidahu, fiqigiisu u fiirsan, min hayri an uuqidahu, anagoo markaa toosinaynin, xata ictadala ilaa uu ku ekaaday calaa raaxilati gaadiidkiisa uu ku ekaaday. Muddaa marka sidaa lagu socda haddana. Qaala wuxuu uhi Abu Qataade: uma saara, nabigu waa socday, xataa tahawara alleylu, ilaa habeenkii foorarsaday, xidigii isbedeleen oo xaggii xagga u kala guuran oo waagi uu soo dhowaaday. Xataa tahawara alleyl, ilaa habeenkii uu foorarsaday ama uu hoobtay, xagga hore u batay. Haddana maala can raaxilati, mar labaad buu nabigu haddana hurdadii intay la tagtay buu ka janjeersaday gaadiidkiisii. Qaala wuxuu uhi fadacamtuhu, haddana waan tiiriyey nabigu alayh isalaatu wasalaam, min hayri an uuqidahu, anoon toosinayn, xata ictadala calaa raaxilatihi, ilaa uu nabigu ku ekaaday gaadiidkiisii. Qaala wuxuu uhi uma saara, nabigu haddana waan lugayno, waan soconnay, xataa idaa kaana min aakhiri asaxari, hiraabtii dhammaadkeedii marka la joogo, yacni xilligii la suxuuran jiray markuu sii gabagaba yahay, xataa idaa kaana min aakhiri asaxari maala, nabigu wuxuu janjeersaday maylatan, janjeersi iyo leexasho, hiya iyaduba ashaddu ka daran min almaylatayn aluulayayn, labadii kooree hore nabiga aan taakuleeyey ama aan tiiriyey mid ka daran buu nabigu yuu janjeersaday, xataa kaada ilaa uu sigay oo nabigu ku dhowaaday yanjafilu inuu duulo. Yanjafil waa mutaawicu jafala, jafala idaa alqaa aw ramaa aw saqata. Injafala, jafala ficilka asalka ah, injafala waa mutaawicu jafala. Ayib, xataa kaada ilaa uu nabigu sigay yanjafilu inuu ka duulo can raaxilati, can raaxilatihi waxaa ku dartay riwaayadii Axmed, can raaxilatihi ilaa uu ka duulo. Yani marka hore nabigu leexleexanayo, kolba dhan buu u janjeersanaye, hadda waxaan ka baqayba nabigu inuu ka faniino gaadiidkii. Fa aataytu nabigaan u imid. Markaa dee sidii hore way ka xoog badnaanaysaa markaad ka baqayso ruuxu inuu soo faniino, sidaad aad u taageeri ama u taakuleen ama aad u garabgelayso way ka xoog badnaan sidii hore. Marka hore toosin keliya iyo tiirin keliya u baahnaa, hadda waxaa waa in la qabto suubane alayh salatu salaam, marka wuu toosayaa. Faataytu waan u tegey, fadacamtu markaasaan tiiriyey oon garab galay. Farafaca ra'sahu, nabigu madaxuu kor u qaaday, waa toosay. Faqaala wuxuu idhi: man haada? Wacinda Axmed man irajulu, waa kuma ninku? Qultu waxaan idhi: Abu Qataada. Nabi allo, Abu Qataada waa Alansaari, farisu rasuulillaad garanaysaan hadde. Qaala wuxuu yidhi nabigu wuu dareemay marka caawo dhan inuu Abu Qataada nabigu u soo jeeday oo kolba uu tiirinayey oo uu garab gelayey oo uu dheelitirhayey oo mataa kaana haada masiiraka minii, mataa kaana haada, goormuu ahaa kani, masiiraka lugayntaada iyo guurahaadu, minii aniga xaloo dhan Muddo intee leeg baad saa ii garab socotood kolba itiirinayso ood i celinayso? Qultu waxaa idhi: maa zaala hada masiirii mundu leyla. Nabigaa su'aal ku weydiiyey, waa in si saxa looga jawaabo. May nabiga caawo dhan waa inu wadwalgoynayna wadi ma dhihin. Yani waa hawl, waa daqiiq. Nabiga looma reer magaalayn karo, waa in runta loo sheego. Wuxuu ihi saxaabigu: qultu waxaa idhi: maa zaala, kama zuulin, haadaa garab socodka inaan ku garab gelayo, masiirii lugayntaydii, mundu lixloo dhanba, intaanu soconno dhan. Qaala subanu wuxuu yidhi: xafidaka Allah, Ilaahay ha ku dhowro, ha ku xifdiyo, bimaa xafidta bihi nabiyah, ay bisababi xifdika linabiyi, dhowridda ay ilaalintaad nabiga u danqateed ilaalisay nabiga Ilaahay, aduguna Allah ku dhowro. Ayib, waa la xifdiyey fi dunya walaakhira. Abu Qataada lam tusibhu fitnatun fi xayaatihi wamaata saalima min alfitani wahuwa min ahli aljanna. Marka waa sidaas weeye. Riwaayada Axmed: xafidaka allaahu kamaa xafidta rasuulahu, sidaad rasuulka Ilaahay u dhowrtay eed u ilaalisa, Allah kuu ilaaliyo. Uma qaala subanow wuxuu yidhi: hal taraana nakhfa cala annaas? Ila la kala teg, saxaaba nabigu waa ka dambeeyaan aan badnayn oo shan ama lixa ka dambeeya, si habayaaqaa loo socdaa maadaama biyuhu ay fog yihiin. Saxaabadii badankeedna nabigu way ka horreeyaan. Dhaqanna subanu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam fi lasfaar inuu ka dambeeyo ciidanka, oo ninkii dhaqaaqi waaya ama hashu gaadiidku ka habsoomo ama cillad ku timaado uu soo qaado oo uu soo hawadiyo yuu dhaqan u lahaa. Hal taraanaa, ma filaysaa Abu Qataadow, nakhfa, inaannu ka qarsoomayno, cala annaasi, ummaddii aynu la soconneed muslimiinta ahaa? Riwaayada Axmed baa ka yar quruxsan: xafidaka allahu kama xafidta rasuulahu. Uma qaala: low carasna. Idan nabigu sal slam markuu arkay inuu Abu Qataada ku dhiban yahay, waxaa weeye doqon faras looga degay suubanuhu ma noqonin. Wuxuu yidhi: Abu Qataadow, inta habeenka ka dhiman waynu yara seexanaynaa, inaan gaadiidka saaraado, markay hurday qabatana aad itoosiso ood igu rafaadamee, waynu yar seexanaynaa. Low carasna, haddaan yar furanno sooma fiicnaateen. Famaala ilaa shajaratin fanazal. Geed weyn buu nabigu arkay, geedkiiba ku leexday, waa degay, waa la iska yar seexda. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi markuu degay kadib: undur hal taraa axadan. Innaga waxa inaga dambeeya saxaabadii ma jiraan mise dadku waa inaga dhaafeen? Nabigu hurdadu qabatay, hashi ma soconayso, hashi ma soconayso, waa la dhaafay, markana waa laga tegey. Abu Qataada ku hadhay iyo saxaabo yaroo nabiga ka dambaysa dhowr oo gaardino Cimraan Xuseen ka mid yahay baa ka dambaysa. Marka wuxuu yidhi: ma aragtaa wax dado inoo dhow? Aan hadhne, yaan gaali iyo cadowba cidla inagu helin, horta ciidan yaad aragtaa? Hal taraa axadan? Markaasuu nabi Allo waxaa soo socda mid baan arkaa, mid labaad baan arkaa, mid saddexaad baan arkaa, toddobo bay noqdeen nabiga iyo shan kale, lix kale, waa ciidan dhanoo markaa isku filan. Riwaayada marka taas wey: hal taraa nakfa cala annaas, ma keligeen baan noqonaynaa oo waan hadhaynaa mise ummad baa inala joogto ka wada subano? Uma qaala wuxuu yidhi: hal taraa min axadin, yani hal taraa nakfa cala annaasi, wuxuu ku fasiray Qurtubi iyo khayrku ku fasireen, markaan geeska aan degno dadka waddada maraya miyaanu ishooda ka qarsoomaynaa? Waana saxo, markaad wadda ka leexato waa laga fogaadaa, oo xilliguna xilli dareen iyo colaad iyo dagaal yahay. Maxaa yeele ruuxa waddada marayo dhan baa ku arkaya, waa lagugu soo leexa, marka dhib baa lagugu geysan karaa. Marka nabigu waa ka yar fogaada waddada way qaybta hore, tan dambana ciidanka muslimiinta yaad aragtaa weeye, sidaa uu shiiday Qurdubi sheegay iyo Qaadi Ciyaad ma xumo. Hal taraa nakfa cala annaas, cala annaasi almaariina liariiq weeyay leeyihiin wadaadaha qaarkood. Wadaadana waxay dheheen naasku waa saxaabadii muslimiinta. Uma qaala subhanahu wuxuu yidhi: hal taraa min axadin, ma aragtaa waxayna daba socda? Qultu waxaan idhi: hada raakibun, nabi Allo, kani waa nin gaadiid neef saaran. Uma qultu: hada raakibun aakhar, kanna haddana waa nin kale. Xata ijtamacnaa fakunnaa sabcata rakbin, ilaa aan kulanno oo noqonnay toddoba gaadiidley ah, toddoba nin walba gaadiid saaran baan noqonnay. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga: famaada rasuululahi can iariiq, rasuulki Ilaahay baa ka leexday. Marka riwaayada Axmed iyo ta Muslim khilaaf baa u yar dhexeeya. Wa cinaayatu Muslimin bilalfaadi waalriwaayaati waa la yaqaanaa, waa mashhuuratu cinda nuqaad. Ayib, intuusan nabigu leexaninba ayuu go'aansaday inuu waddadana ka fogaado, dadka saxaabadee ka dambeyn uu ogaado intay dhan yihiin. Bacdama uu ogaaday oo la batay buu nabigu go'aan qaatay in uu leexdo oo gooni u dego oo iska nasta ilaa waa uu ka baryahayo. Riwaayada Muslima marka dhankaas ku fiican baad moodaa xagga taatigada. Ayib, famaada rasuulullah can ariiqi buu ka leexday, waddadii buu ka leexday, fawadaca ra'sahu, madaxuu dhulka dhigo, nabigu waa seexda wey. Uma qaala wuxuu yidhi: ixfaduu calayna salaatana, Salaadda inoo ilaaliya. Waana la daalan yahay, oonna waa jiraa, salaaddiina way dhowdahay, nis dambaa la jooga, inoo dhowra salaadda. Fa kaana awala man istayqada, hurdaa la tagtay saxaabadii iyo rasuulkiiba. Fa kaana awala man istayqada, ruuxii u horreeye toosay wuxuu noqday buu yidhi Abu Qataada rasuulu llah sal slam, waashamsu fii dahrihi, qoraxduna ay dhabarka ay subanuhu ka hayso. Qaala wuxuu uhi faqumnaa, waanu toosnay, fasiciina, annagoo argagaxnay. Yacni salaaddii baa dhaaftay, salaad saxaabo dhaaftana dee dhib ka weyn ma jiro agtooda, hurdaba ha ku dhaaftee, hurdaba ha ku dhaaftee. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: irkabu, gaadiidkii soo koro, ina keena, ka soo daldasha meesha. Farakibnaa, gaadiidkii baanu korray. Fasirnaa, waanu soconnay, xataa ida irtafacat ishamsu, qoraxdii markay kor noqoto, waqtulkaraahiye laga baxay, salaadda la qadaynayana waqtulkaraahiye iyadu ma laha, xilligaad xusuustaba waa tukanaysaa cinda Shaaficiya, leanna waa salaad laha sababun mutaqadim bay leedahay. Xataa ida irtafacat ishamsu, laakiin nabig wuxuu meesha oga fogaaday, waynu soo marray xadiidkii Abu Hurayra xalay ku soo marray, waa makaan xadaranaa fiihi shaytaanu, inaga fogeeya. Ayib, nazala, nabigu waa degay markay qoraxdu dheeraatay buu degay. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay, nabigu codsaday, bimiida'atin, weelweysood, uba iyo weelasha yararkee biyaha lagu shubto, lagu weysaysta ama la cabo, buraashada yarta ah ayaa miida'ada la yidhaahdaa. Bimiida'atin buu u yeedhay, weelweysood buu nabigu codsaday ama buraashad ama uba yar oo kaanad macii, aniga aan wata Abu Qataada ah, fiiha shayun min maa, wax yaroo biyo aan ay ku jiraan. Qaala wuxuu uhi saxaabigii: fatawada'a minha, Nabi Maxamed baa ka weyse qaatay ubbadii yarayd, wuduu'an, weyse oo duuna wuduu'in, weyse ka yar, yacni wuduu'an khafiifan buu saxaabigu u jeedaa. Maxaa yeele meeshu waa biyo la'aan, oon baa loo dhammaanayaa, nabigu weyse khafiif ah ayuu weysaystay. Fatawada'a wuduu'an duuna wuduu'in, weyse weyse ka hoosaysa. Riwaayada cinda Axmed baana weliba waanu gaari doonaaye, nabigu markuu asagu weysaystay haddana ubbadii wuxuu yidhi intiina kale ka weysaysta, lixdii kalena waa ka weysaysteen, hal nin mooye oo marka asagu janaabo sheegtay oo gadaal laga xallin doono hawshiisa. Wuxuuna ku yidhi: masuu minha, masuu minha, istaabsiiya un biyaha, sidii qolyihii oomanaha joogi jiray ee markay weyse qaadanayaan biyaha ku subkan jiray. Marna biyuhu waa la daaday, marna waxa waa la ismarmarin bay tegaysa, wax yaroon macaan lahayn baa kaa tifqahaya. Nabigu wuxuu uhi: masuu minha, masuu minha. Fatawada'a alqawmu wa baqiyat jurcatun buu riwaayada Axmed. Toddobadayna waan weysaysanay, hal mar wax la kabadaa ka soo hadhay bay ubbada ku soo hadhay, jurca. Fatawada'a minha wudu'an duuna wudu'in. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: wabaqiya fiiha, ay fi lmiida'a, weelkii yaraa ee biyaha waxaa ku soo hadhay shayun min ma, wuxun biya, yani lafdiga kala caddeeyey, wabaqiya fiiha jurca, mar wax la kabado hal mar. Uma qaala liabi Qataada, nabigu wuxuu ku yidhi: ixfid calayna, noo ilaali, miida'ataka, intan yaree ubbadaadan waxa yare ku jira salkeeda ee mar la kabada xaji, ayada laftirkeeda waxbaa ka dhici doonee. Fasayakuunu lahaa naba'un, kabadaa biyaha ah war bay yeelan doontaa ee mucjisa ka dhici doontay, xaji baa layidhi, ha daadinin ama adugu dhuunta ha ku qoysan, xaji. Fasayakuunu laha, ay liljurcati aw lilmiida'ati, oo hadda riwaayada Muslim waxaa weye lilmiida'ati naba'un, khabar bay yeelan doontaa, cilmun min alcaam nubuwa ka soo bixi doona wey. Uma adana Bilaal. Idan dadka soo hadhay Bilaal baa ka mid ah, Abu Qataada ka mid ah, Cimraan ibn Xusein oo gaari doonaa ka mid ah, ragga toddobada ah. Uma adana Bilaal, Bilaal baa u aadaamay bisala, salaat alfajri buu u aadaamay. Hadda waa barqin waxa la aadaamaya la socda. Fasallaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa tukay sal ly slam ragcatayn, labada ragcadood ee fajarkee sunnada ahayd buu tukaday oo qada'a markaas. Uma salla alghadaata, salaad subax buu tukaday oo qada'a. Fa sanaca subanu, wuxuu sameeyey kamaa kaana yasnacu kulla yawmin, maalin walba siduu salaadda subax u tukan jiray buu u tukaday, waqtigun baa kala bedelan. Ragcataynkii fajarka iyo salaadda subax wuxuu u tukaday siduu u tukan jiray isagoo gurigiisa iyo masaajidkiisa jooga, saas jaamacay kula tukadeen. Qaala wuxuu abu warakiba rasuulullah, rasuulka ilahi markaan salaaddii tukannay gaadiidkiisii buu koray. Wa rakibnaa maca, annaguna waa la gaadiidkii baan la korray. Qaala wuxuu uhi fajacala bacduna, markii la lugeeyey cabaar la socday ayaa saxaabadii baa xoogu isxanaananaya, waxay ka xun yihiin salaaddii dhaaftay, isagoo nabigu uu ku yidhi salaadda inoo ilaaliya, war salaadda inoo dhowra. Bilaal iyo saxaabadu nabigu isku halleeyey, dhaqanna deegaa ilaalin jiray salaadda marka sidaas kula leeyahay.
Idan hawshii bay ka xanuunsadeen, nabigoo salaaddii dhaafiyeen iyo iyagoo salaadu dhaaftay iyo hawsha loo diray oo qaban waayeen. Fajacala bacduna, barhkaana wuxuu gudagalay, yahmisu, inuu midka midka afka u saaraya dhegta, ilaa bacdin, barh kale. Afka waa hoosta laga nuxnuxyidhaho, waa laysla hadlo, waxaa la nimayo maanta wax xun baynu samaynay oo nabiga salaaddii baynu dhaafinay oo salaadda fajr waa naga tagtayoo saxaabadii dad kale waynu ka hadhnay, maxaan qabannay? Fajacala bacduna yahmisu ilaa bacdin, wixii laisku afka laisu saaraya waa kana: maa kafaaratu maa sanacna bitafriitina fii salaatina. Waxay yidhahdeen: maa kafaaratu, muxuu yahay kafaara gudku? Maa sanacnaa, waxaanu samaynay, maxaa lagaga kafaara gudanaya? Dembigaynu gallay maxaa kafaara gud u ah? Oo muxuu dembigu yahay? Bitafriitina fii salaatina, ku gaboodfalka aan ku gaboodfallay salaadeennii maxaa uu kafaara gud ah? Nabigaa maqlay marka warkoodii, ila warkuu markii hoos laiskugu sheego, nin kale uu soo galo, baashi waxay noqonaysaa niqaash cilmiga meesha ka bilaabanaya. Warka kor buu u taagmayaa. Markuu taagmana subani waa maqlay calayhi salaatu wasalaam. Soomaalida waxay yidhahdaan shinnidu ilaa iskhilaafto lama helo. Shinnida dadka malabka jabsada ee shinnida raadiya, markay aysan iskhilaafin codkeeda iyo guuxeeda lama maqlo. Adoo geedka hoos fadhiya ama inaad aragta iyadoo dulduulaysa mooyeen, hugunkeeda iyo guuxeeda lama maqlo. Laakiin markay iskhilaafto oo dood bilaabatay iyo niqaash, way guuxdaa. Guuxeeda waxaad ka Soomaaliya bannaan markaasaa la helaa oo xoorku jabsadaa oo dadku jabsadaan oo laga farxashaa. Uma qaala subana wuxuu ihi: amaa lakum fiya uswatun ama iswatun, waa taqaaneen labada qiraa'o. Amaa lakum, yuusan idin ahan muslimiinay, fiya ay aniga dhaqankayga iyo waxaan sameeyey iyo waxaan aaminsanahay, iswatun, dayasho. Ayib, anigii idinku weynaa miyaad maqasheen salaad baan ku xadgudubnay iyo waan maxaa kafaara gud ah? Salaaddii mar haddayna dhaafto, hurdayna tagsiisa, kasa ugumayna tegin, cudurdaar baynu lahayn, warka joojiye. Uma qaala subxaan wuxuu uhi: amaa inahu, amaa ina kullay warya sha'niya, laysa fi nnawmi tafriidun, yacni xadgudub ama gaboodfal iyo gaabin hurdo kuma jirto. Weliba aad ka afeefatood jiri war salaadda inoo dhowra. Laysa fi nnawmi tafriid, hurdo salaaday ku dhaafisay laguma xadgudbin ama laguma gaboodfalin. Inama tafriidu, xadgudubku iyo gaabintu iyo gaasiriddu waxay ku jirtaa, ama gaasiriddu kafaaradu waxay saaran tahay calaa man lam yusalli salaata, ninkan salaada tukanin, xataa yaji'a waqtu salaati alukhra. Ninkan salaada tukanin camdan u dibdhiga ilaa salaad kale waqtigeed uu soo galo, xataa yaji'a waqtu salaati alukhra. Faman facala dalika, ninka sidaa yeela, faman facala dalika waa maxay? Waa ninkii hurda la tagto ama hilmaan la tago, falyusaliha, salaaddii ha tukado, xiina yantabihu laha, markuu u baraarugo uu tooso, Ilaahay uu toosiyo, xilligaa ha tukado. Intayna ka tegay marka riwaaya cinda Axmed oo lafdigii hore ahaa nabigu markii u dambaysay la toosiyey waxaa ku jirtay: laa araana ilaa qad shaqaqna calayka, naxi canna ariiqa, naxi bina can ariiq. Nabigu go'aankuu qaatayba sidaas ahayd: laa araana, ooma arka buu Nabi Maxamed haddaan ahay, ilaa qad shaqaqnaa calayka, inaan xalay ku dhibnay. Abu Qataada waa ku dhibnay, dhib intaasaa kugu filan. Naxi bina can ariiq, inaga leexi waddada, waynu seexanayna. Go'aankaasaa la rabaa inuu madaxweynihii hoggaanku qaato. Ayib, ajir baad ka helaysaane iwada oo markaan dhacaba iska gey garab socda. Nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi? Inaan ku dhibnaan u aragnaaye inaad turtaa la rabaa. Si walbo dadku kuu jecel yihiin oo lagugu xurmaynayo ood xaq oogu leedahay, waxaad rabaa inaad wax reebto. Soomaalida way yaqaan, waxay walaalka hadduu macaan yahay hal mar lama wada muudsado, waxbaa lagu reebaa. Doqon faras looga degaa noqonana way dhahaan. Laa araana ilaa qad shaqna calayka, naxi bina can ariiq, waa riwaayada lafdiga Axmed. Wadada inaga leex. Faman facala dalika falyusaliha xataa xiina yantabihu laha, markuu u tooso. Faida kaana alghadu, berri malka la gaadho, falyusaliha, salaaddii ka tagtay ha tukado, cinda waqtiha, waqtigeedii ha ilaashado. Cinda waqti waxaa loo jeedaa tan hadda way dhaaftay ha soo qalleeyo, balte berri ah ha ilaaliyo oo yan berri ku dhaafinoo salaada subax waqtigeedu ku tuko. Riwaaya cinda Axmed waxaa ku jiray markuu nabigu ka hadlay ama inahu laysa fi الnowmi tafriid, wuxuu ku yidhi faqaala rasul sal lay slam: in kaana amra dunyaakum fasha'nukum, wain kaana amra diinikum failaya.
Maxay yidhaahdeen? Falkii dhacay yay rabaan inay xukm saaraan. Hurdaa la tagtay, salaaddiina way soo qalleeyeen, falkaa xukun buu u baahan yahay. Maxay ayagu xukumeen? Inuu yahay tafriid, dembi u baahan in laga kafaara gutay xukumeen saxaabadii. Nabigu wuxuu idhi: in kaana amra dunyaakum, hawshu hadday hawl adduunyo tahay, fa sha'nukum, idinkaa iskale waxaad ka tiraanbay waa hawlihiinnii. Wain kaana amra diinikum, arrin diineed hadduu yahayna, fa ilaya. Hawsha hadda ku horaan soo sharxi jiray buu nabigu kala qaadaya. Wixii fal ah ee la xukumayo ma xalaalba, ma xaraamba, ma dembiba, dembi ma aha iyo wuu yahay, waxaa iska leh shaarica. Waa xalaal iyo waa xaaraan, waa waajibi, waa axkaamtan. Alxukmu cala afcaali almukalafiin waa lishaaric. Dadka mukalafiinta ah ee addoommaha falkooda in la xukumo sharcigaa iska leh. Laakiin shaygaani inuu macaan yahay, inuu khadhaadh yahay, inuu sun yahay iyo inuusan sun ahayn, iyo beerta xilligan in la waraabiyo inay xilligaa bixi, howlaha yaa iska leh? Waa arrin adduunyo, arrin adduunyo weeye. Tajaaribta iyo khibarku u khuduucaa. Laakiin shaygu marka la ogaado inuu sun yahay oo dadka uu dilo, in la yidhahdo waa xaaraan, yaa iska leh? Sharciga. Laba layskuma khasho, isku qaldi maaya. Tajaaribta dunida iyo tajaaribta xukumka la saarayo waa laba kala masalo. Bahalkan inuu halisoo dadka laaya haddii la ogaado ama inuu dadka anfacaa la ogaaday, midhaa la soo geey, waxaa la yidhi haddii la cuno kansarkaa lagaga caafimaadaa. Midna waxaa la ogaaday haddii la cuno in lagu dhammaadaba oo coronavirus laga qaado. Way fahanteen barmad tusaalaan ka wada. Ayib, shaygaas ogaanshihiisa ma sharciga laga sugayaa? Maya, waa wax bitajriba iyo dhaqan iyo khibrad adduunyo lagu ogaado wey. Shaygii marka la ogaaday in xukun la saaro, waa xalaal, waa xaaraan, waa waajib, ma bannaano, wuu bannaan yahay, ha la sameeyo, waa karaaho. Almancu waalidnu lishaarici. Altaxliil wataxriim mar baa la yidhahdaa, mar tashriic baa la yidhahdaa. Gaayatu maa qiila fi tashriicna waa maxay? Waa almancu waalidnu. Sharci dejin maxay tahay? Shaygan lama samayn kare, waa la samayn karaa wey. Alidnu fi alficli walmancu can alficli. Altashriicu walidnu walficlu, cafwan, alidnu walmancu. Mancigu maxaa ku hoos jira? Waa xaaraan iyo waa karaaho. Idinkana maxaa ku hoos jira? Waa waajib, waa mustaxab iyo mubaax. Axkaamu takliif oo dhan waxay ku imanayaan shantoodiiba alidnu walmancu. Hada huwa tashriic. Dunida wax ka jira dastuurada iyo qawaaniinta lagu qoran waa intaas. Qaanuunka waxa ku qoran ee gaaladu ay qorato ama kuwa islaamka sheegtee beentood muslimiin ma aha ay sheegaan, nimanka yidhahdaan ka hadlaya, dastuurkuna waa muqadas, kitaabkuna waa munazal, waqad kadabuu wa kafaruu billah. Waxa ay qorteen waa intaa. Waxa waa la samayn karaa iyo lama samayn karo, waa la samayn karaa iyo lama samayn karo, yaa u dejiya dunida hadda adduunka? Niman baarlamaan la yidhahdaa u dejiya. Waxay xidheen oy sheegteen xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khaas u ah Ilahay keligii baa iska leh. Qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Alsabr waltaqsiim, altardiid waltaqsiim waxay dhihi jireen weeye. Qul ara'aytum maa anzala allahu min risqin fajacaltum minhu xaraaman waxalaalan qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Istiqraab asabr wataqsiim baa la yidhahdaa. Shaygan aad tidhi waa xalaal iyo waa xaaraam, laba mid un weeye. Inuu Ilaahay kuu idmay inaad tidhahdo waa xalaalay, waa xaraam, iyo aan Rabbi kuu idmin. Waalqismatu xaasiratun, waa qisma caqliya xaasira. Shaygan aad tidhi waa xalaal, waa xaaraam, Waa la samayn karaa, lama samayn karo aad ka tidhi ninkaadan madaxa weyn ee islaamnimada sheeganaya ee koofiyadda baas qabaa, ma Allah kuu idmay inaad ka tidhaahda sida ayadaa mise Allah kuuma idmin? Haddii Rabbi kuu idmay, falamru waadixun, falaa nuqnuuqa fiihi. Haddaan Rabbi kuu idminna, maxaa tahay? Muftarin cala Allah. Allahu adina lakum, falamru waadixun, falaa nuqnuuqa fiihi. Am cala Allahi taftaruun, mise Ilaahay baad ku been abuuranaysaan? Ima an takuuna muftarin cala Allah wa ima an takuuna ma'duunan min jihati shaarici. Ma'duun min jihati shaaric waxaan ognahay inuu yahay rasuulka Ilaahay, waman yuballiqu canhu. Idan iftirahan muxuu yahay? Am cala Allahi taftaruun, iftirahan waa iftiraa'u shirkin. Qur'aankaa sheegay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik biallahi faqad iftaraa isman cadiima. Muftariin kulligiin, nin walba oo sheegta sharci dejin waa maxay? Waa muftarin cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Walmuftari cala Allahi can camdin mushrikun kaafir. Koofiyada islam laguma cacamin karo hawshan. Marka in kaana amra dunyaakum fa sha'nukum waa maxay? Waa alwasaa'il alijtihaadiya alatii tu'addii litaxqiiqi axkaami asharci wey wuxuu nabigu uu muslimiinta siinayo. Wain kaana amra diinikum failaya hiya alaxkaamu sharciya, alaxkaamu asharciyatu faila arasuuli calayhi الsalaatu wasalaam, walwasaa'il alkhaadima liaxkaami sharcina faila almuslimiin. Tafsiilla waynu soo gelin, waa inagu soo nidhi wasaaisha waxay noqon kartaa qudhigeedu axkaam sharciya laa yajri fiiha ijtihaadun walaa taghyiir walaa tatwiir, iyo wasaa'il ijtihaadiya tatatawar, walxukmu sharciyu laa yatagayar, wainama altagayuru fi lwasaa'ili. Markaad maqasho alfatwa tatagayaru bixasabi tagayur اlasmaani walmakaani walaxwaali aad maqasho, waxaa laga wadaa laba shay: fatwo ku dhisnayd calaa cillatin fazaalat, iyo wasiila min alwasaa'il alijtihaadiya alatii laysat xukman sharciyan oo xukm sharci u shaqaynaysa. Labadaa waa waxa isbedela: xukm mabni calaa cila, waana taqaanaha dee caamadaa taqaana, walxukmu yaduur maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Matala waxaan ku idhi hebel 100 shilin sii ama $100 sii, waa faqiire, faqiirnimadii buu ka baxay. Haddana 100 kalaan kuu dhib, waxaan ku idhi hebel sii $100ka, waa faqiire. Maxaad dhihi karta marka iyada? Sheekh ma mutaad leedahay hebel, maxaa faqiirnimadii lama hayo, haa xerowga kale si baan ku leeyahay. Maxaa isbedelay? Cilladii. Axkaamta noocaasa way isbedeshaa, waana axkaam qaliila jiddan. Xukm isma bedelin, maxaa isbedelay? Sabab alxukmi, xukumkii cilladiisi iyo sababkiisi baa meesha ka baxay. Sabab iyo cillo aan lahaynin xukum hala saarana saxba ma ah, waaba waa khaarijun can alcaqli, khaarijun can alnaqli waalcaqli weeye. Iyo wasaa'il ijtihaadiya laysa axkaama sharciya, wainamaa hiya waxay u khidmaysaa, u adeegtaa axkaamta sharciyada. Waxaan laga fiiriyaa afar shardi, hadda ka hor baa idiin soo sheegay. Afartii shardiyaa igu celin karaa shuruudda loo shardiyo wasaa'isha iyo turuqda iyo aaliyaadka axkaamta lagu taxqiijiyo? Mise waxaan iskala jeexaya o dhan waa ka kac wey. Masaa'ilkan siyaasiga inaad fahantaan muhiim jiddan weeye. Haddii kale waxaad noqonaysaan aakhirkiinnu wadaaddaha bakhtiga hadda ku dagaalamay, bakhti afuufka isku haya, sida doorshaankii baalkii xarruwaalka la odhan jiray, soo garan maysaan, ee baasha intuu saxaarada kuusuuso iyo dhiiq saalada xoolaha intuu kuusuo kubad ka dhiga la carari jiray, kaxayn jiray.
Isagu wata ku kalaa ka hor imanaya, waa isku qabsanhaya, mid xagguu u riixi, midna xagguu u riixaya. Saxare iyo dhiriq baa hadda la isku hayaa, ood arkaysaan wadaaddi ku dagaalamayaan social media waxa ka socda. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi: man lam yuqira bilxaqi aqara bilbaatil. Ninkaan xaqa u garaabin wuxuu u garaabo oo diin ka dhigtaa shay baatil ah. Waman lam yacbud araxmaan cabada shaytaan. Allaha raxmaan ninkaan caabudinna muxuu caabudaa? Shaytaan. Nebi Ibraahim baa u sheegay aabbihii: yaa abati laa tacbud shaytaan, ina ashaytaana kaana liraxmaani casiya. Haddaad Allaha ku abuuray keligii caabudi weydo, waa la hubaa geedaad caabudi, dhagaxyaa daba fadhiisan, eeddi iyo abootooyina alankhayriya aboodi baa daba istaagi. Oo haddaad reemiya tahay, haddaad reer magaala iska dhigaysana baarlamaan baad caabudi iyo qaanuun iyo dastuur. Wax la og yahay wey. Diintaan idinkaa laidiin soo dejiyey, barta. Idinkaa laidiin soo dejiyey, idinkaa ku barakoobaya, Allah idinku karaameeye, barta. Naf iyo maalba waxaad ku bixin kartaa in la dabaqana ku bixiya. Maa qiimatu lmari ila fi mabaadi'ihi, lalmaalu yabqa wala alalqaabu warutabu. Yacni waxaad ku qiimaysan tahay mabda'aada. War kuwaa waxay rabaan hadda inay dunida mariyaan raggu sidii dameerihaasu fuulo. Way wadaan oo ururaa u samayso oo dhaqaala lagu bixin oo in lagaa dhaadhiciyaa la rabaa. Idinkuna diinkiinni nadiifta ahaa ee Ilahay idinku barakeeye ee karaamada ahaa, wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun, ina Allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Meeshaad kitaabka qur'aanka dhigtaan unbaad dhigan tihiin aakhriya adduunba ku tashada. Lax walba waxay dhaheen Soomaaliya shililka isdhagto hee yaa lagu qalaa iyo yuu shabeel ku cunaaba waan maqli jira, ma aqaan haddii aan laba maama isgeliyana ma garanhayo. Almuhim, odaygii waayeelka muxuu yidhi? Dhiga nin walba meeshuu ahayey waa arkahaya. Hadda kor baa idinka sheegay, oday waayeelahoo xoolo badnaabaa yaa markuu arkay inuu sii socdo oo ay tii geeriyaad hayso, yo wuxuu damcay xoolihii inuu bahdi yarayd u badiyo, geeli iyo adhigi iyo lo'dii iyo inuu iskala maagoo baheblaayey intaasaan siiye dhahan uu ka yar xishoodo. Kaartu marka wuxuu degay uu xoolihii ugu badiyay intuu rabay, inta kalena uu ku qadiyo. Wiilashuu ku xanaaqsanaa iyo bahweyntii raggeedii iyo kuwo xoogo uu yar giriibsanaa buu damcay inuu meesha ka saaro. Wuxuu yidhi: iqaadoo geedkaa idhiga. 12 wiilow dhalay baa yaa duqi qabatoo qaad, xaggaa la geeyey. Idhiga buu yidhi. Markii meeshii la geeyey nin walba meeshuu ahayey waa arkahayey. Ninkii si tartiib iyo aabbanimo ii qabtay iyo ninkii xiniyaha ila booday iyo ninkii lugta si xun u qabtay kulli waa arkay, hallay dhiga buui. Hebel 100 baan siiyey, hebel adugu nin fiicanba ma tihidba, waxba kuma siidhi. Almuhim, kitaabka qur'aanka nin walba meeshuu hayo aakharuu ka heli doonaa, adduunkana wuu ku dulloobi doonaa. Hadduu ka soo baxa kaalintiisana wuu ku karaamo, sharaf iyo majdi iyo ciz uu ka heli doonaa. Aw laba un kala doorta. Nidaamka gaalada ay wadaan inaad hor booddaa oo sida haddaad u socotaana sida muuqata, Ilaahay inuu idin daba qabtaba mooye. Caamada iyo masaakiinta miyiga kama, laakiin dadkiin reer magaalka sheeganayay hadda waxaad maraysaa inaad tidhaahdaan gaalnimada in la ilaaliyo oo dowlad dimuqraadiya calmaaniya la ilaaliyo waa maqsad min maqaasid ashariica bay maraysaa. Halkaasay taaganta. Kufri ka weyn oo wadaad ku hadlo weligay ma maqal. Wadaad Soomaaliyeed oo kufri ka weyn ku hadla hadalkaa ka hor ma arag. Ninkii reer koonfurida haystay baaba dhaamayba ee odhan jiray muxuu ahaa calmaaniya, calmaaniya jus'iya, ninkii feermayn jiray Caliwajiis. Waxaaba soo baxay kuwo leh calmaaniyadii iyo dimuqraadiyadii iyo dowladdii Farmaajo in la ilaaliyo hee maqsad min maqaasid shariica. Waa sugahayey. Wuxuu idhi odaygii sadaqadaan cuni doono saansaankeedaan gartaa. 2007dii marka la fadlinayay in halkaa lagu dambay waa ii muuqatay. Nin baa laga sheegay waxaan dhaad la qabta ku gartay yaad madax dhiigahaya ku garatay buu idhi. Madax dhiigahayo anuguna dhaadtaa loo qabtay baan idhi tan miya ahaa ima soo gasho. Ani isii baa tiri anaa rabee. Wiilkay dhashay Markuu noqday canjool aan waxba iska celin oo daciif ah oo madaxa la soo harsado, isagoo dhiigaya uu ku yimid oo kugu soo ooyey, baad leedaa, "Walaalow, wiilkii iga celi." Maalinka aniga gabadha laga keena intaan dhudhunkeeda fiiriyan, tan ima soo gashee, wiil geel la shuba ama wadaan jiida ama ragska dhacdheli maysa, hay dhaafto. Adaa ku fadhiistay, maxaad ka faa'iiday? Wuxuu idhi dhaad la qabtay waxaan ku gartay hee yaa dhafoor dhiigaya ku garatay buuri. Wax la hubo weeye ninka kitaabka Ilaahay iyo ahalkiisa ka carara inuu waaga dambe xambaarsani dameer bakhtiyey oo sidii doorshaankii uu xaroolaal noqon, xaqiiqo wey. Iska ilaaliya, ha ku afoobina, diinka si fiican u barta. Riwaaye cinda Axmed waxaa ku jira lam tahliku, ila saxaabadu waxay yidhaahdeen dhib baana gaadhay oo tafriid. Nabi wuxuu lam tahlikuu walam tafutkum asalaa, inamaa tafuutu alyaqdaana walaa tafuutu annaa'ima. Ruuxa soo jeeday salaad dhaaftaa oo xadgudub sameeyey iyo gaboodfalide, nin hurda waxba looma haysto. Uma qaala subanu wuxuu yidhi maa tarawna annaasa sanacuu. Markay saxaabadii toddobada ah ee nabigu salaadda wada tukadeen oo barqin la joogo oy keligood socdaan, hadda wax ka dambayna uusan jirin, iyo wuxuu yidhi raggii xalayna la dhaafay iyo shalay galabtii la kala tegey, waagu saaka xaggee ugu baryey, maxaad safilaysaa inay samaynayaan? Nabiga waagu markuu baryaa la waayey, markuu waagu dilaacay nabiga la waa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii badankood 300 bay safarkii ku wada socdeen, waa la badnaa, laakiin markaas maalinkaa raggu la hadlay nabigu waa 300 oo saxaabi, toddobaa ka maqan, 293 baa horraysa. Saxaabadii marka wuxuu ku yidhi maa tarawna annaasa sanacuu, maxaad filaysaa dadku inay sameeyeen? Qaala wuxuu yidhi uma qaal Abu Qataada uma qaala subanu wuxuu yidhi asbaxa annaasu, anaa idiin sheegi waxay dadku ku baryeen saaka dadkii inaga horreeyey. Asbaxa annaasu, dadkii baa waa bariisay, qad faqaduu nabiy, cafwan, faqaduu nabiyahum, nabigood iyagoo waaye. Waagu wuxuu u baryey iyagoo nabiga gacantaan ku hayn. Faqaala Abubakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumar waxay yidhaahdeen rasuulullaahi sal ly slam bacdakum, rasuulku waa idinka dambeeya, raggiinan horbaxyeeyey tegey, rasuul gadaal buu jiraa. Lam yakun, nabigu ma aha oomana habboono liyukhallifakum, inuu habaaska idiin reebo oo asagu idinka hormaro, idinkuna uu dib idina mariyo, ma dhacdo, dhaqanna ooma laha. Maxaa yeelay Abubakar iyo Cumar nabiga waa yaqaana calayhi salaatu wasalaam. Nimaa taqaana maxaa la yidhi? Yaa tahay lama yidhaahdo. Ayib, nabigu wuxuu hormariyey faqaala Abu Bakr wa Cumar, waa tartiibkii khilaafada, ishaaraad walabiibu takfiil ishaara buu nabigu bixinayaa. Faqaala Abu Bakr wa Cumar waxay dhihi rasuulullahi sal ly slam bacdakum, waa idinka dambeeya. Ila waa la isweydiy, uu nabiga awe ama inaga horreeya oo biyihii uu sii jira, ceelyaba inoo yahay iyo uu naga dambeeya. Wa qaala annaasu, inta kale waxay yidhaahdeen ina rasul lah sal lay slam bayna aydiikum, waar inawada nabigu waa inaga horreeyaaye. Fain yutiicuu Abaa Bakrin wa Cumara yarshuduu. Nabigu wuxuu yidhi hadday Abubakar iyo Cumar adeecaan way hanuunayaan wayna sugayaan. Oo nabigu u dambeeya haddii la go'aansado maxaa la samayn? Nabigay sugayaan. Haddii laakiin la go'aansado nabigu wuu horreeya, waa la yaaci, say xalay u soo jabeen ba haddana u sii jabahayaan. Fain yutiicuu, hadday adeecaan muslimiintu Abaa Bakrin wa Cumara oo ay ku qancaan inaan ka dambayno, yarshudu, way hanuunayaan. Warushdu khilaafu alghayi, did alghayi wey. Riwaaya Axmed qaalaha alaaan, saddex jeer buu nabigu ku celiyey, in yutiicuu Abaa Bakrin wa Cumara yarshuduu. Riwaayo cinda Axmed iyadu waxay in kaana annaasu ataacuu Abaa Bakrin wa Cumara faqad rafaquu bianfusihim wa asaabuu. Hadday dadku ka yeelaan xogta ay dhiibeen Abubakar iyo Cumar, way yaqaanaane, dadku way naftooday u dhimriyeen wayna asiibeen. Leannu laba dhib baa ku jira, adoo xaloo dhan yaacahayay inaad in yar bannasanno haddana saaka sii kallaado waa rafaad. Faqad rafaquu bianfusihim wa asaabuu, runna waa sheegeenoo waa ka dambaynaa. Wain kaanuu khaalafuuhuma, hadday labadaa saxaabi ku gacan saydhaanna, faqad khariquu bianfusihim, naftoodii bay halaageen. Walam yusiibuu, nabigu waa iska day iktifaa'an bimafhuumi alawali, naftoodii bay halaageen oo inay nastaan baa la rabay. Qaala faintahaynaa ila annaasi, Abu Qataada wuxuu yidhi dadkii baanu soo gaadhnay xiina imtadda annahaaru, markuu maalinku kala baxay oo ujiidmo u dheeraaday oo waxamiya u kululaaday, kullu shayin, shay kastaba uu siraaday, qoraxdii baa dhimbilo noqotay.
Sawaabkuna wuxuu weeyey riwaayadan xogo waa riwaaya bilmacna baa ku jirtee, maalinkii markuu nis dambe la gaadhay buu nabigu u tegey. Waintahaa ilayhim rasuulu llaahi min aakhiri الnahaar. Shalay galabtii baa la kala lagtay, xaloo dhan baa la isla'aa, galabkii dambuu nabiga la kulmay oo meesha ugu tegey. Wahum yaquuluuna, ayagoo leh: yaa rasuulalahi halakna. Hadda idinkaa degdegay, rasuulka waa halaagsanay, baaba'nay, halakna, waa halaagsanay, catishnaa, waanu oonnay, biyihii lama gaadhin, biyihii berri isku ogaa weli lama gaadhin. Faqaala wuxuu: laa hulka calaykum. Ubaweysoodka nabigu uu yidhi biyaha ii xaji Abu Qataada loo baxsan doonaa. Laa hulka calaykum ay laa halaaka, hulka iyo halaagu waa isku mid. Laa hulka calaykum, wax halaagay dhama saaro, ilah baa idin gargaaraya. Uma qaala subxana wuxuu yidhi: atliquu lii, ii soo fura, ghumarii, weelkaygii. Atliquu lii ghumarii. Ghumarku waa weelka yar ee ruuxa musaafirka uu qaatay biyaha uu ku cabo ee uu shaha ku cabo, ee qolyaha hadda Soomaaliya askarta ciidamaha dagaalama baalka halkaa ugu xidhan ee koobka ah, buraashada yarta, buraashada lama rabo, magac kaley leedahay ya goradkaa dhaamee. Sheekh Axmed ow taada adumaba garaninba. Gaaweetaan raadinayaa, gaaweetaan raadinayaa, gaaweetan yartee Soomaaliya bariiskana lagu darsado, biyahan lagu qaatay ee baashaas wey. Idan ritigay meel kaga xidhan tahay, biyahaad ku cabbi, raashinkaad ku qaadan yarkaa, qismigaad yarka garaanka lagu siyaad ku ridanaysaa, kaasaa la yidhaha qumarka la yidhaahdaa. Ayib, atliquu li, iisoo furan. Marka wuxuu rabaa marka weysoodkii inuu kaa ku shubo oo dadka kaa ka waraabiyo nabigu rabaa sal slam, uu rabaa nin walba uu siiyo uu cabo. Atliquu lii, iisoo fura, ghumarii, weelkayga iisoo fura. Riwaayo kale: uxlul lii ghumarii, yacni qadaxahu. Riwaayad Axmed baa cadays, yacni qadaxahu. Faxalaltu faataytu bi fajacala yasubu fiihi wayasqi nnaasa. Asaguu nabigu biyaha ku shubaya, dadku waraabinaya. Qaala wuxuu yidhi: wadacaa, nabigu wuxuu u yeedho codsaday in loo keena bilmidaa'ati, qulucdii ama ubbadii in loo keeno. Ubbadii maxaa ku jira? Biyaha mar la kabado. Dhiilla nabigu waa la kala baxay, uu rabay inuu biyo ku shubo. Fajacala suban wuxuu gudagal sal slam, fajacala rasul sal slam wuxuu bilaabay yasubu inuu ku shubahayo qumarkii ama weelkii ama gaaweetada uu ku shubahayo biyihii. Wa Abu Qataadatana yasqiihim, uu waraabinayo. Abu Qataada weelkii biyaha qaybinaya, markuu nabigu buuxiyaba uu siinaya, cab, ruuxbaa cabbaya. Falam yacdu an ra'a annaasu maa'an fi lmiida'ati takaabow calayha. Idan maxaa meesha yaalla? Qulucdan baa biyo ku jiraanba markay la maqlay waa la iskugu yimid, waa lagu dagaalamay, idan la sii daayey oo manaa unbay noqdeen. Falam yacdu, arrinku maba tallaabin buuri, an ra'a annaasu, dadku inay arkeen, maa'an, biyo, filmidaati ay ku arkeen, takaabow calayha, waa iskugu yimaadeen, waa ku goobteen, way ku soo xoobeen. Xooluhu markay intay hormada kaa ku jabsadaan ay darka isku sii daayeen, maxay samayn? Mid baa iskaga dhex dhici darka, mid baa qabaalka dhex fadhiisan, mid baaba dhaafi ceelka ku dhici, mid baa lagu halageli hoostiisa ka cabbi. Waa la isxoogahaya, waa taqaanaan, xoola ninkii dhaqi jiray wuu garanaya. Falam yacdu, maba tallaabinba, an ra'a annaasu maa'an fi lmiida'ati, ila oon baa loo dhammaanaya. Takaabow calayha ay cala almiida'a, way ku soo xumeenoo waa iskugu yimaadeen. Faqaala rasuulu llah, rasuulka ilah wuxuu sal slam: axsinu, wanaajiya saxaaboy, almala'a, dhaqanka, axsinu almala'a, garan qaybsiga wey. Markuu xandhadu yar tahay ama xooluhu yar yihiin ama biyuhu yar yihiin, waxaa la rabaa xoogow inaad hunguri samaata la rabaa. Axsinu almala'a ay alkhuluqa waalcashiirata, yacni wanaajiya dhaqankoo sabra, biyahan waa idin gaari doonaani. Kullukum sayarwa, kullukum dhammaantiin, sayarwa, waa dhergi doona, biyuhu ka dhergi doonaa, waad oongoyn doontaane bal u kaadiya oo tartiib duqayda ha la hormariyo iyo dadka yararka ama maxaan ku dhahdaa nimaninku ka liito. Qaala wuxuu nabigu la hadlay, qaala wuxuu fafacaluu, sida bay yeeleen, way horteen, waa la hormaday, nin walba wuxuu iska sugay kaalintiis. Fajacala rasul sal ly slam yasub. Maxaa go'aankaas kullukum sayarwa ma aha hawl, ma aha, waa xadiiu waxyin, waa mucjiza min mucjizaati rasul. Waa fahmeen saxaabadu marka waa la fadhiistay. Ma laha nabi Allah matanna gaadhi mayse uun duqayda noogu dara, bal afka ugu shub, lama dhihi. Markuu nabigu yidhi nin dhirgi doonaa fadhiista, waa la fadhiistay. Fajacala rasul sal ly slam yasubu, nabigu inuu ku shubhayo weelkii, ghumarkii uu ku shubhayuu bilaabay. Wa asqiihim, anuguna aan waraabinayu, anaa adeegaya oo teelaya.
Biyaha qaybinaya, nabiguna waa ku shubhayaa. Riwaayada cinda Axmed, ubbadiiba nabiga halkan gashaday kilkisha ah yuu saa ugu qabtay. Ila waa 300 nin baa la waraabinhayaa, waa daalaysaa. Halkuu nabigu saa ugu qabtay, waa afku ka furaa, waa ku shubaa, anna waan qaybiyaa buuri. Xataa maa baqiya hayrii wa hayru rasuli lah sal lay slam, ilaa uusan soo hadhin aniga iyo suubanaha mooye, axad kale uusan soo hadhin. Xataa maa baqiya, ilaa uusan soo hadhin baan dadkii waraabinaynay, nabiguna ku shubayey, hayrii aniga iyo wahayru rasuuli, nabiga waxaan ka ahay. Uma qaala uma saba rasuulullaahi faqaala lii ishrab. Nabiga markii igu shubay, markii u dambaysay aniga, markaasuu uhi cab. Uma saba rasuulullah sal ly slam faqaala lii, wuxuu yihi ishrab. Faqultu wuxuu laa ashrabu xataa tashraba ya rasuul Allah. Wuxuu nabi allow, ilaa adigu aad oon goysood cabto anigu cabbi mahayo. Qaalna wuxuu yidhi sunnaha kaa maqanay, ina saaqi alqawmi, dadka ninka waraabinaya ee adeegaya, aakhiruhum shurban, asagaa ugu dambaynaya kaalashada inuu kaalmado. Inaad dadka u adeegayso haddana saxankii adu aad ka bilowdo lama rabo. Shaahi baad shubaysa, kan aniga ii dhig, haye keensada intiina kale. Howlaha ma wanaagsano, dhaqan ma ah. Nabig wuxuu ina saaqi alqawmi aakhiruhum. Xataa midka raashinka bixin waa sidaa, wax qaybiyo dhan baa sidaa ah. Ninka wax qaybiya qaasimka waxaa la rabaa asagu inuu u dambeeyo. Soomaali way yaqaanaan, waxay dhaheen qaybiyaa qada, hadhowna caamaanaya ku leeyihiin intay shirka dhex fadhiistaan. Furuucu shariica yaqaanaan, sunankay garanayaan. Ayib, qaala wuxuu uhi saxaabiga fasharibtu, waan cabbay, wa shariba rasul, rasuulka ilaahina waa cabbay. Kadib intaa waxaa ku jira oo Muslim uu ka tegay, riwaayadan ay ka tagtay inay mata wa baqiya fi lmiida'ati, quluucda waxaa ku soo hadhay naxwu maa kaana fiiha wahum yowmaidin 300. Fiirso meesha mucjizada ka dhacday iyo karaamada ka dhacday. Wuxuu yidhi ubbadii waxaa ku soo hadhay inta ku jirta, wax dhameen ma laha. Anigii baa dhergay, nabigii baa dhergay, 300oo saxaabi oo onu dhammaanaysay baa ka dhergay. Ninka aad u ooman meeqa litir buu cabbaa? Neef geela ninku. Sheekh Yaasiin wuxuu yidhi ninka aad u ooman 5 litir buu cabbaa, shan. Aduu aad u ooman 5 litir haddaa cabto waa dhiman, kow, waa lagu yaasiimi, taa ogow. 1 litir iyo badh, 1 litir iyo badh, qacda u horraysa litir badh kama badan kartid. Hadhow markaad nasato saddex kale inaad qaaddaa laga yaabaa markuu oonku zaa'idka yahay. Weliba marka u horraysay oonka dadku waa laga ilaaliya, barax baa la siiyo, biyar baa la kabadaa, haddii kale way ku dilayaan, kow, naftaa kaa bixi. Idan 300 2 litir igu dhufo qiyaasta, 600oo litir. 600oo litir waa foosto gobolo mis waa foosto dhammaystira, waa saddex foosto, ila foostada 200 bay ahayd. Saddex foostoo biya waxaa dhiiqay ubaweysoodkii, ubbadii ya jurca, cafwan, jurca mima, kabashadii baa dhiiqday, kabashadii. Wa hada min barakaati Allahi calaa rasuuli sal lay slam wey. Waxaa ka maqan oon ka tagay inaan ku daro riwaayada Axmed, waxaa ku jirtay wamala'uu kulla inaa'in kaana macahum. Intaa waa intii la cabbay, weel kastoy wateena saxaabadu way buuxsadeen. Nabalo igu shub, nin walba haantiisibu ka dhaansaday iyo sibraarkiisi. Marka Ilaahay baa waraabiyey. Nabigu wuxuu soo yidhi intan kabashada ii xaji Abu Qataadow, fasayakuunu laha naba'un. Nabiga halkaasuu ku gabagaboobay. 300oo nin baa ka dharagtay, weelashana ka dhaansaday, sida iyagoo roob u da'ay, roob Ilahay baa u da'ay. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi faata annaasu, dadkii baa tegay, almaa, ceelkii nabigu uu sheegayay ee berri baa tegi doontaan ahayd, jaamiina, ayagoo nashaadsan, riwaaco kono keliyuhu ay qulqulculayn, biyo ka buuxaa. Jaamiin, jaamkuma markaad taad yar daasha nasasto, xoogow naacow kaa muuqatay, dhaadanaan iyo naashnaash kaa muuqdaa la yidhahdaa. Jaamiina ay nishaatan saalixiin, iyagoo faraxsan oo aan haraad iyo sadaada midna ka muuqanin. Niman soo haraadoo jid soo marayba ma ah. Riwaa'an cokan oo biyo baan u baahnay bay ceelka tageen. Hadday iska sugi lahaayeen oo nabiga sugi lahaayeenna sidaasay u barakoobi lahaayeen, laakiin nabiga intay sugi waayeen oo Abubakar ku gacan saydheen ayay baabi'een oo galab dambe nabigu soo gaadhay. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataade, cafwan, qaala waxaa weeye ninkii ahaa Haabit miyuu ahaa ninkii xadiidka warinaya? Qaala Haabit wuxuu yidhi faqaala Cabdullah bn Rabax wuxuu yidhi Alansaari inii la uxadiثu hada alxadiiثa, Xadiidkan asagaan ka sheegayey buu yidhi fii masjid aljaamic, fii masjid aljaamic, masjidkii weynaa ee Kuufa, waa jaamicu Kuufa. Xadiidka wuxuu ku tabiyey Cabdullah bin Rawaxa jaamic alkuufa, magaalada baaba'day weeye, ayaan ku tabiyey buu yidhi, ku sheegayay inii la uxaditu, xadiidkan aan ku sheegayay fii masjid aljaamic id qaala Cimraan bnu Xusayn, anoo xadiidka tabinhayo, qisadan ka sheekaynaya oo ardayda u tabinaya, masaajidka weynaa ee Kuufa ku yaallay buu Cimraan ibnu Xuseyn wuxuu igu yidhi: undur ayuha alfataa kayfa tuxadith, undur ka fiirso, ayuha alfataa ninkan yarow, kayfa tuxaditu saad u qisoonaysa ka fiirso. Fa innii axadu rakbi tilka alleyla, toddobadii nina nabiga la hadhay baan ku jiray, Cimraan baan ahay Xusayn Alkhusaaci. Hawshaad ka fiirsa, aduu taabici baa tahay, hawsha madaa soo gaarina ka fiirso. Cabdillahi bin Rabax waa Alansaari, waa taabici. Marka Abu Qataada Alansaari baa qisada uu ka tabinaya. Fa innii axadu rakbi, jamaacadii midkood baan ahay, tilka leyla, habeenka asagaa. Fii riwaayati Axmed: fa innii axadu sabcati tilka leyla, toddobadii mid ka midaan ahaa habeenka ayada. Qaala wuxuu uhi: qultu waxaan idhi: fa anta aclamu bilxadiis. Idan isdhiba haddii saxaabiga meesha soo galay ma aha saxaabadii kale aan ku dayo, toddobadii nabiga ku hadhay baan ahaa baa la yidhi. Xaggee maraa marka wadaadka Cabdullaahi? Qultu waxaan idhi: fa anta aclamu bilxadiid. Faqala wuxuu uhi: miman anta? Waxba yaanan ku weerarin, yaa ta horta adugu? Qultu waxaan idhi: min alansaar, ansaari baan ahay. Qaala wuxuu idhi: xadith, wad xadiidka, qisada wad. Fa antum ansaaray, idinka ansaara, aclamu bixadiiikum, waxaa nabiga la martay idinkaaba naga yaqaane, wada buuri. Ansaarnimo la yaqaano weye, nabiga xogtiisa loogama, maxaa yeele beeca gooni ay ku jireen. Marka wuxuu garanayaa inuu ka qaatay saxaabadii ansaarada la socday habeenka asaga. Xadith bilxadiidi fa antum haddaad tihiin ansaar aclamu bixadiiikum, qisooyinka nabiga aad la martay idinkaaba u yaqaaneen, wada, wad buuhi xadiidka sheeg. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdulaahi: faxadatu alqawma, jamaacadii masjidkan xadiidkii qisada u dhammeeyey. Faqaala Cimraan wuxuu yidhi: laqad shahidtu tilka alleyla, habeenkaas anaa goobjoog ahaa oo shaahidu ciyaan ahaa. Wamaa shacartu, mana filaynin, anna axadan axad xafidahu, qisadaa inuu qabtay xadiidka, kamaa xafidtu, saan u qabtay. Laakiin hadda waxbaan hayaaba nin sideeda u haya oo taabici ah. Waa cilmi Nabi Maxamed. Marka waa la kala guurinaya, waa la kala guurinaya. Marka qisadan dheere haddaad soo marteen waxaa ku jira cilmun min aclaami alghayb baa ku jira oo ah naf iyo ruux, naf iyo ruux. Riwaayaadka xadiidka qaybo ka mida oo Muslim uusa sheegeen, Axmed, waxaa ku jira markii Bilaal habeenka waa la eedeeyey laftirkiisu: Bilaalow, maxaa kugu dhacay? Nabi Allow, ruuxda waxaa qaaday allihii ruuxdaada qaaday, saasaana waxba u dareemi waayey. Xadiidka Abu Hurayra xalay waxaan ku soo marray ayadoo naf laga cabiray: akhada binafsi alladii akhada binafsika biabi wa ummi anta ya rasuul Allah baynu soo marray. Naf iyo ruux waa cilmun min culuumi alghayba, waa lagu rafaadaa. Naf iyo ruux maxaa u dhaxeeya? Ma isku mid baa? Ma kala duwan yihiin? Kutub baa laga qoray. Mi'ata qowl baa ku jira? May, waxaa leeyahay 1000 qowl baa ku jira. Biniaadam dhaqaajin waa. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min cilmi illaa qaliila. Ra'yiga ugu ron waxaa weeye naf iyo ruux waa isku mid bictibaar, waana kala duwan yihiin bictibaar. Inta badan nafta waxaa laga cabbiraa markay dhanka xun u dhaqaaqdo oo dabcigaadu dhanka xun iyo macaasida iyo khayrdarrida iyo shaydaannimada ay u badato, naf baa laga cabbiraa inta badan. Wanaha nafsa can ilhawaa. Hadday nafti qudhigeedii ay u badato inay khayrka ka shaqaysana oy saalixa noqoto, Ilaahay ku xidhan, mutiico ana, ruux baa la yidhaahdaa. Marka annafsu waaruuxu waa shayun waaxidun, laakiin yakhtalifu biictibaarayn: biictibaari altaacati wa almacsiya. Haddii laakiin nafti iyadoo mutiicaa la cabirayo, waa in qayd la raaciyo. Annafsu idaa udliqat waa alamaaratu bisuu, wاlruuxu idaa udliqat waa annafsu almutiicatu lilah. Laakiin haddii naf la idlaaqo fii mowdici الruux, waxaa la raaciyaa qayd: yaa ayatuha annafsu almutma'ina la raaciyey. Annafsu haddii lagaga hadho, waxaa loo qadan lahaa annafs alcaasiya alamaara bisuu. Qaabkaasay kala tahay, kaasaa ugu ro.
Cilaaqaday jismiga la leedahay haddii la dhintay iyo haddii la nool yahay iyo haddaad shahiiday iyo haddaad caado u dhimatana waa abxaad kale. Kitaabka ugu roneed ka akhriyi kartaan masalada Kitaab Ruux Ibn Qayim ka akhriya. Ana ku wareerina kitaabku masaa'il daqiiqo jiddana ku jira oo madaxu ku wareerayo, iyo masaa'il uu sheekhu ka laabtay oo laba iyo saddexba gaadhi kara. Kitaab Ruux, dabca Daar Caalam Alfawaa'id, laba mujalladka akhriya, cilmi baa idinka korreeya. Waxaa kaloo ku jira mucjiza min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam iyo karaamaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Almucjiza waalkaraama farqi baa u dhexeeya, laakiin ku mashquuli mayno. Wixii awliye la siiyana waxaan leenahay waa karaamo, wixii ambiye la siiyana waa mucjizo. Shardina maa in lagu taxadiyo oo isku horaysto. Ishtiraatu taxadi waa madhab ahli bidca weeye. Kulu ma yadullu cala alnubuwa wa sidqi الrisaala fahuwa mucjizatun wa aayatun linabiy calayhi salaatu wasalaam. Taana way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira fadlu wa manqabatu Abi Bakr wa Cumar calaa hayrihima baa ku jirta, nabigu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira subanu inuu kalbashar yahay xagga wixii bini aadan ku bannaana ama marada ama sahwi ama hurdo ah. Idan marka waxaa imanaya ishkaalkii ahaa, waxaa la og yahay subanu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Tanaamu caynaaya walaa yanaamu qalbii." Idan say nabigu hurdo oola tegi kartaa? Waxaa jawaabta saxda waxaa weeye alumuur alxisiya almutacalliqa bilcayn nabigu dadku kala mid yahay. Alumuur alxisiya almutacalliqa bilcayn, waxyaabaha dhacdooyinka mashaahidda ee xisiga ee waaqaca yaalle ee ishu khuseeya, dadku subanoo kala mid calayhi salaatu wasalaam, ilaa maa ukriha bihi, oo hadda nabigu inuu gadaal wax ka arki jiraa fi salaa aw fi hayriha. Laakiin qalbigu wuxuu ilaaliya waa maxay? Waa maa yatacallaqu biljismi, maa yatacallaqu biljismi, oo alamka iyo xanuunka iyo kontaroolka jidhkiisa ah wey. Ama caalamka khaarijka waxa ku saabsanee ishu qabato dadku kala mid yahay. Ta'wiilkaasaa sax ah, adiladuna ay tusaysaa, aqwaal fara badanna way ku jiraan. Masaladu uu sheekhu u baabaystana de bannaankay taallo, salaaddu hadday kaa tagto, hurda kaaga tagto ama helmaan kaaga tagto, in la qadeeyo wujuuban cinda awali fursatin, xilliga kugu horreeya la qadeeyo. Waxaa kaloo ku jira salaadda kaa tagtay ee la qadaynayo in loo aadaami oo loo aqimi. Waxaa kaloo ku jira sunno xataa hadday ku dhaafto oo tukan jirtay waad soo qadaynaysaa. Shay walba sidiisaa lagu wadayaa. Axkaamta fara badan baa ku jirta. Qisaduna weli way socotaa, haddana qisada Cimraan baa la xidhiidha, laakiin waxaan filaya inaanan ka gaadhayn. Wallahu subxana wa tacala aclam.